Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada ah ee fogaan darsiga oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeennii technology-ga, fasalka form two. Ardayay, maanta waxaan bilaabi doonaa unitkeenna labaad. Unitkeenna labaad waxaan uga sheekey doonaa ICT applications, applicationska la isticmaalo ee dhanka ICT-ga ah ee aan ku dabaqno qeybaha kala duwan ee nolosheena. ICT waxaa laga soo gaabshay Information Communication Technology. In la isticmaalo IT-dii iyo teknolojiyaddii, in la isticmaalo lana isticmaalo applicationada kala duwan ay ku diyaarsan tahay ICT-da, amase haddaan si u dhahno qalabaadka kala duwan ee ICT-da ah isticmaalkooda ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa nolosheenna sectorada ama waaxaha nolosheenna kuwooda ugu waaweyn faa'iidada ay u leedahay iyo sida loo isticmaalo ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Unitkan lessonkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa ICT-da markii la fiirsho waaxda agricultureka ama qaybta agricultureka. Markii la fiirsho agriculture, waxay soo kulminaysaa waxbeerashadii, faa'iidada ay u leedahay ICT-da, sida u fududeyda ICT-da waxbeerashadii. Sidoo kaleeto waxaan ku baranaynaa livestockii, xayawaanaadka nool, faa'iidada ay ICT-da u leedahay iyo sida ay uga qayb qaadatay tayeenta iyo fududeynta in xoolihii si fiican loo dhaqdo. Sidoo kaleeto waxaa soo hoosgeli doono dhanka kalluumaysiga, ICT-ga faa'iidada ay u leedahay ayaan ku baran doonaa. Ardayay, unitkan inta lagu guda jiro waxaan fiiri doonaa waxyaabahan socda qarnigan lagu guda jiro. Awoodda isticmaalka information technologyda, teknolojiyadda waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u muhiim ah sector walba ama waax kasta ee ku saabsan nolosheenna. Sidoo kale waxay aad ugu muhiim tahay meelaha aan ka shaqayhayno maantay. Inta badan meelaha laga shaqaynayo waxaa shaqooyinkii fududeeyey oo shaqooyinkii si qurux badan u qurxiyey, isla markaasina shaqada qualitygeeda hagaajiyey waa ICT da. Marka chapterkan inta lagu guda jiro waxaan ku baran doonaa sectorska amase waaxaha ee ICT du ka qabatay ama ICT-ga loo isticmaalay, kuwaasoo aad aad muhiim ugu tahay. Sectorskaasi waxaa ka mid ah agriculture ayaa ka mid ah, cilmigii wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo waxau ahay kalluumaysiga. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa ICT da waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo e-commerciga ama electronic commercing amase ganacsiga caalamiga ah ee hadda lagu kala ganacsado. Educationkii saameynta ay ku yeelatay ayaan ka baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa caafimaadka saameynta uu ku leeyahay. Dhanka dhaqaalaha waa baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa dhanka dhaqaalaha iyo waxau ahay maaliyaddii ICT da sida ay u fududeysay, ahmiyadna ay u leedahay. Waxaan kaloo baran doonaa dhankii agriculture, macnaha artificial intelligence, isticmaalka mashiinaadka macmalkaha ama robotiska, saameynta ay ICT da ku leedahay. Dhammaantood waxaa waaye waxaan ka fiirin doonaa dhanka wanaagsan ee ICT da waxay kusoo kordhiday iyo dhanka xun amase dhanka waxau ahay sheeg ama waxyaabaha caqabadaha ee keentay ICT-ga ayaan isla baran doonaa. Wax kasta oo wanaagsan waxay leeyihiin caqabada ayay leeyihiin. Marka dhammaan inta hadda aan kasoo sheekeynay, ha ahaato agriculturekii, e-commerciga, educationka, healthiga, financialka iyo artificial intelligencega, dhammaantood waxaan u qaadan doonaa min cashir ayaan u qaadan doonaa. Maanta cashirkeenna waxaan ka bilaabeynaa agricultureka ayaan qaadanaynaa. Lessonska kaleetana waxaa waaye way isku xigi doonaan oo si isku xigan ayaan usoo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto lesson kastaahi dhammaadkiisa waxaa jiri doona activities ayaa jiri doono, howlo la isku diri doono. Waxaana ku arki doontaa lesson kasta dhammaadkiisa si loo hormariyo ardayga fahmadiisa in ay wanaagsanaato si loogu hormariyo. Marka lessonkan inta lagu guda jiro waxaan ku baran doonaa ICT-ga ahmiyadda ay u leedahay sectorka waxbeerashada, dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kaleeto waxaan ku qeexi doonaa machiniska dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo loo isticmaalo in kor loogu qaado agricultureka.
ama sectorkan agricultureka, mashiinada dhaqdhaqaaqa ee technologyga ah ee la isticmaalo, sida ay kor ugu qaadeen in wax soo saarkii agricultureka oo korkac sameeyo, isla markaasina waagi intaan la isticmaali jirin mashiinadan iyo hadda oo la isticmaalaya mashiinadan, korukaca ku yimaaday ama sida ay macnaha kor ugu qaaday korukacaasi ayaan ku baran doonaa lessonkani, ardayda, inta lagu guda jiro. Ardayda, waxaa jiro fikrado ku saabsan ICT-ga ee dhanka waxbeerashada qarnigan lagu guda jiro. Horta markaan fiirino, intaan u gudagelin technologyga, intaan u gudagelin iyo sida agricultureka ay muhiimka u tahay, aan isla fiirina agricultureka concepts ku saabsan ama fikrado ku saabsan. Marka qarnigan lagu guda jiro, agricultureka ama saaxo ahay waxbeerashada, dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysigu waa is the main sources of economic activity, waa meelaha ama ilaha dhaqaalaha ugu badan oo kasoo xaroodo. Khaas ahaanba Soomaaliya markaan fiirino, dhaqaalaha ugu badan wuxuu kasoo galaa dhaqashada xoolaha, falashada beeraha, sidoo kaleeto wuxuu kasoo galaa kalluumaysiga. Waana ilaha ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waa meelaha ugu badan ee bulshada ama society-gu ay ka helaan shaqada ka helaan. Waa meelaha ugu badan ee waddanka dadkiisa laga shaqaaleysiiyo. Sidoo kaleeto waa meelaha ugu badan ee exportiska amase waxyaabaha la dhoofinayo laga dhoofiyo. Marka waa in waxaad ogaataa sida ay muhiim ugu tahay ICT du inay abuurtay kacaan cusub oo ku saabsan qaybtaas agricultureka ahi. Waxaan baran doonaa ahamiyadda ay u leedahay ICT da iyo sida ay u abuurtay kacaan cusub ama dhaqaaq cusub ay ugu abuurtay dhanka agricultureka, oo aan ku dhahnay inay tahay beerashada dhirta iyo sidoo kaleeto dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaa jira marka automatic machines ayaa suuqa ayaa today la heli karaa. Marka waxaa jiro mashiino hab automatic ah u shaqaynayo, kuwaas oo suuqa laga helayo. Machiniskani beeraleydii ayay waxay u fududeysay shaqadii ay u fududeysay. Sidoo kaleeto waxay beeraleydii u fududeysay shaqadii ay sida adag u qaban jireen. Waxaa waaye beeraleydii shaqadii waa loo fududeeyey. Awal waxay beeraleydu samayn jireen in ay beertii tagaan, inay beertii gacantooda ku falaan, ama inay isticmaalaan xayawaanaadkii sida lo'dii oo kaleeto, inay beertii kormeeraan, inay beertii cayayaan ka ilaaliyaan, inay beertii guraan, inay beertii cooskii ka saaraan. Shaqadaasoo dhan waxaa waaye waxay u qaban jireen hab manual ah, laakiinse haddeertaan shaqadii oo dhan waxaa la sameeyey, waa la fududeeyey. Machiniskan marka keliya not only easy work, machiniskani keliya ma fududeen shaqadii, sidoo kaleeto waxay awood u yeesheen beeraleydii inay soo saaraan products ama wax soo saar qualitygoodu uu aada u sarreeyo. Marka waxay ka caawisay beeraleydii, keliya shaqadii uma aysan fududeen, quality production ayay soo saartay, products ama wax soo saar qualitygoodu uu sarreeyo. Marka waxaa waaye de awal markii manualka loo qabanayay iyo hadda automatic loo qabanayo, shaqadii markii la fududeeyey waxaa dheeri kusii noqotay in qualitygii kor loo qaaday. Marka waxaan isla fiiri doonaa machiniska la isticmaalo ee agricultureka loo isticmaalo, kuwaas ay isticmaalaan developing countries, wadamada horumaray iyo kuwa hadda soo koraya oo horumarayo. Machiniska ay isticmaalaan ayaan isla fiiri doonaa inta mashiinada ugu muhiimsan. Technologyga hadda la isticmaalo waxaa ka mid ah greenhouse ayaa ka mid ah, ama gurigii dhirta ahaa. Greenhouse waxaa waaye beerashadii oo si casri ah hadda loo beeranayo. Waxaa waaye qualitygii beertii ama wax soo saarkii oo si wanaagsan loo wanaajinayo, in la badbaadinayo ama protection loo sameynayo dalagii beertii ka baxayay inuusan hallaabin, in waraab fiican la siiyo, in qoraxdii badneed laga ilaaliyo. Marka greenhouse-kii waxaa waaye waxay aad uga fiican tahay beeraha sida caadiga ah loo beerto iyo greenhouse-ka markii la fiiriyo, farqi aad u badan ayaa u dhexeeya, ardayda. Marka greenhouseska inta badan markii greenhouse la sameynayo waxaa la isticmaalaa cilmiga beeraha, waxaana laga soo saaraa qudaarta loogu talagalay ganacsiga, waxaana lagu qurxiyaa beeraha, waxuu ahay jardiimada ayaa lagu qurxiyaa greenhouseska. Greenhousesku waxaa aad loo isticmaalaa xilliga uu qabowgu jiro ayaa la isticmaalaa si dhirtu ay u korto. Marka waxaa waaye xilliga uu qabowgu jiro waa la isticmaalaa. Sidoo kaleeto waxaa la helaa, wuxuu helayaa dhirtii, waxay helaysaa sunlight ayay helaysaa, iftiinkii qoraxdii ayay helaysaa. Ayadoo xilliga kuleelka jirana waxay helaysaa iftiinkii qoraxda. Waxaana in iftiinkaasi qoraxduna wuxuu gaaraa xididkii ama saxuu ahay dhirtii qaybaheedii hoose ayuu gaarayaa. Sidoo kaleeto waxaana laga ilaalinayaa kuleelkii inuu gaaro dalagii, inuu gaaro xilliga lagu guda jiro kuleelka. Marka meesha waxaa ka muuqato xilligii kuleelka ahayna in beertii la beero karo, xilligii qabowga ahayna in la beero karo. Xilliga kuleelka ah, haddii kuleel uu jiro, waxaa laga ilaalinayaa kuleelka, laakiinse waxaa laga isticmaalayaa ama saxa u ahay laga soo gudbinayaa beertii loo soo gudbinayaa iftiinka. Xilliga qabowgana waa xilliga ugu fiican oo la beerto. Marka faa'iidooyinka ee leedahay marka waxaa waaye xilligii kuleelka uu jiray iyo xilligii qabowga uu jiraba in beertii la isticmaali karo. Greenhouse-ka marka wuxuu kuu ogolaanayaa in sanadka oo dhan wax soo saar uu jiro, oo sanadka dhan waxaa waaye wax la soo saaro, oo sanadka bilo ka mid ah aan waxba la weyn, halka beeraha caadiga ah xilliyaadka qaar yaanyadii la weynayo, xilliga qaar cambihiyaa la weynaa, xilliga qaar waxaa waaye qudaartii kale la weynaa. Laakiin beertan greenhouseska xilli walbaahi oo sanadkaasi ka mid ah waxaa waaye waxay kuu ogolaanaysaa inay wax soo saar samaysato xilliga waxayna ama cimiladu ha isbedbedesha hadday rabto. Marka greenhouseska waxay beeraleydeena ka caawiyaan in ay koriyaan cropskii, inay koriyaan dalagii, inay koriyaan labada xilliba. Waxay u ogolaanayaan ama labada seasonba way u ogolaanayaan inay koriyaan, seasonka wetka ah oo xilliga qoyaanka ama xilliyaadka uu roobku da'ayo, amase xilliga dryga ah oo jiilaalka ama abaartu ay jirto, in labadiiba beertii growing ay sameynayso, protectionna uu jiro. Greenhouseska sidoo kaleeto waxay difaac u sameeyaan dalagii ayay difaac u sameysaa xilliyada ay jiraan musiibooyinka degdega ah, musiibooyinkaas oo ay kamid yihiin too much sunshine, markii saa'id ay u badato iftiinka qoraxda, markuu saa'id noqdo waxaa waaye dalagii ayay difaac u sameynaysaa. Sidoo kale rain, roobku hadduu saa'id noqdo oo roob dalag baabi'inaya hadduu yahay, greenhouse-kii difaac ayay u sameynaysaa. Heatka badan ama kuleelka badan difaac ayay uga sameynaysaa. Coldiga badan ama qabowga badanna difaac ayay uga sameynaysaa. Sidoo kale waxay ka difaacaysaa cayayaanka iyo cudurrada faafa ee ku imaanayo beerihii ku imaanayo ayay ka sameynaysaa. Okay, marka roleka ICT da ee markii la joogo greenhouseska waxaa waaye in beertii laga ilaaliyo qoyaanka hawada ka imaanayo, sidoo kaleeto in lasoo saaro dalag qualitygiisu uu aada u sarreeyo, kuwaasoo suuqa laga heli karo oo suuqa xilligii looga baahdaba laga heli karo. Marka waxaa waaye greenhouseska waxay caan ku yihiin waxaa waaye dalag ka soo baxaay badanaaba lagu abuuraahay waxaa suuqa lagama waayo, inta badan waa laga helaa. Marka waxaa waaye xilli ay go'aysa ma jirto, xilli la weynaayo ma jirto, xilli walbana waxay available ku yihiin amase laga heli karaa, suuqa ayaa laga heli karaa. Waxaa jiro drone ama diyaaradahan loo yaqaano droneska oo yararka ah, loogu talagalay caadiga nolosha, qeybaha caadigaaba loogu isticmaalo. Agriculture keliya looma isticmaalo, qeybaha kale ee nolosha ayaa loo isticmaalaa. Waxay duubaan muuqaalo quality sare leh, waxay soo duubaan sawirro ayay soo qaadaan, waxay qaadayaan sawirro oo qofka bini'aadanka uusan qaadi karin. Waxay duubaan inta badan sawirrada joogga sare ay kasoo qaadaan, muuqaalo qurux badan ayay diyaariyaan. Greenhouseka marka waxaan baranaynaa maanta technologygan greenhouseska sida agricultureka uu muhiim ugu yahay. Waxaa haddaan isla fiirin waxyaabaha uu muhiimka u yahay, waxaa ka mid ah inuu beertii kormeero oo beertii ogaado oo beertii qeybta qalalan iyo qeybta qoyan iyo qeybta cayayaan ku badan yahay, waxaas dhan uu kala ogaado. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu leeyahay waxaa waaye in xoolihiiba ayagana lagu ilaalin karo, oo qofkii intuu xoolihii ku dhex socon lahaa area ama geographical area dhan in hal mar aad kusoo wada fiiri karto adoo positionkaaga ka dhaqaaqin, waqtina kaa lumin. Marka technologygan waxaan isla bara doonaa ahmiyadda ay u leedahay agricultureka. Drone technologygu waxay u ogolaataa beeraleyda inay monitoring ku sameeyaan ama ay kormeer ku sameeyaan crop, dalagii iyo xoolihii nool oo loo yaqaano livestock, xoolaha nool labadaba waxay ku sameynaysaa inay kormeer ku sameyso. Sidoo kale waxay ogaanaysaa, kormeer ku sameynaysaa xaaladaha ay ku sugan yihiin, ayagoo kala soconaya hawada sare ayay kala soconayaan, taasoo ay adkaa lahayd haddii qofku bini'aadankaahi uu lugeeyo amase uu qofkii caadi beertii ugu soo wareego ay ku adkaanayso, ama waqti dheer ay ku qaadanayso, amase uusan waxaa waaye si fiican u wada arki karin dhulkii dhan uusan soo wada mari karin. Marka dronetan ayada waxaa waaye inay soo kormarto way aad ayay ugu fududahay. Drontu waxay kasoo qaadaysaa sawiro qeybo ka mid ah Dalagii. Sidoo kaleeto waxay soo ogaanaysaa meelaha aan si properly ah ama si quman ama si fiicanba aan irrigated loogu sameyn ama aan loo waraabin. Marka greenhouseski waxay sameynayaan, drontii waxay sameynaysaa inay marka beerta meesha qoyan iyo meesha qalalan, meesha la waraabiyey, meesha cooska ku badan yahay, meesha dalagu u badan yahay, beerta haddii xayawaanaad soo galay, waxyaabahaasoo dhan ay green drontu ay qabanaysaa. Dronta ama diyaaradahan loo yaqaano drone technology waxay qabtaan shaqooyin aad u fara badan, shaqooyinkaasoo loo isticmaalo dhanka agriculture-ka. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah in ay soo kormeerto dhulkii iyo dalagiiba, inay dhulkii iyo dalagii ka baxayaba inay soo kormeerto ayay awood u leedahay, inay check gareydo ama ay fiirido cooskii. Sidoo kale waxay ogaanaysaa dhirta u baahan in la daweeyo. Waxay qodobka kale waxaa waaye in monitoring lagu sameeyo, maxuu ahaa sheeg, dalaga caafimaadkiisa. Sidoo kaleeto qodobka u dambeeyana waxaa waaye in la manage gareeyo xayawaanaadkan ama xoolaha la dhaqdo, isla markaasina la kormeero caafimaadka, caqabadaha dhanka caafimaadka ee xoolaha haysta, in ayadan ay fiirdo neef hadduu meel ku dhacay, neef hadduu soco waayey, neef haddii ama bahal ku dhego, neef hadduu macnaha ku dhaco meel ku dhaco, waxyaabahaasoo dhan ayay soo fiirinaysaa. Waxayna ogaanaysaa scope-ka amase inta arigii uu daaqaayo. Haddii uu ka baxay xadkii loogu talagalo, qof ayaa loo diraya. Markaas waxaa leeyahay intaasoo neefaa gudubtay, xadkii ka gudubtay, waa inaad soo celisaa. Marka waxaa waaye shaqo aad u muhiim ay drone technology qabanaysaa. Drone technology-da shaqooyinka ay qabanayso waxaa ka mid ah inay beerihii xataa ka qayb qaadanayso inay buufiso, oo waxaa waaye markii beerihii la buufinayaba inay ka qayb qaadato, ay beerihii buufiso ayay ka qayb qaadanaysaa technology-ga. Arday, maanta cashirkeenii intaas ayuu inagu egyahay. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan cashirka aad ula socoteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.